Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo go-aano waaweyn ka qaatay arrimo la xiriira aqoonsigii Somaliland ee Israel siisay, macluumaad ku saabsan qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah Somaliland oo laga abaabulay dalka Masar, macluumaad ku saabsan kulanka foolkafoolka ay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi, qodobada diiradda la saaray wixii meediyaha ama warbaahinta usoo bandhigeen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo oo aan halkan ku eegi doonaa, haddii Bweyne uu idmona aad ku daawan doontaan, xildhibaanadii mucaaradka guud ahaan waa laga ciribtiray ka qaybgalka fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labada aqal kulamadii ay yeelan lahaayeen, iyo xildhibaanada muxaafadka oo Muqdisho si adag ugu dhex weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa xildhibaanada ah ee ka tirsan garabka mucaaradka. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Waxaa kaloo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa kasoo kordhay wadahadaladii qorshuhu ahaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu dhex maro, qorshaha Axmed Madoobe iyo Deni oo loo ogolaaday arrimo xasaasi ah. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiib yaal, dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran, halkanna ka hela xogaha iyo macluumaadka aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey qaadista tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland, waxaana lasoo saaray islamarkaana la isku afgartay in la qaado tallaabooyin waaweyn oo xasaasi ah oo saameyn adag ku yeelan kara Somaliland. Madaxweyneyaasha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Masar, Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi, ayaa xalay waxa ay si toos ah ugu furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar kulamo foolkafool ah, waxaana loo sameeyey islamarkaana si heer sar ah loogu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ee dalka Masar, halkaas oo uu si toosa ugu qaabilay dhigiisa Masar, Cabdifataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa saacadaha waa saacado badan oo kulamadooda uu socday waxa ay ku gorfeeyeen xaaladda siyaasadeed iyo xiriirka tooska ah ee dowladaha Masar iyo Soomaaliya iyo iskaashiga iminkan u dhexeeya sidii loo kordhin lahaa. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu kaga mahadceliyey dowladda Masar taageerada iyo garab istaagga buuxa ay u muujiyeen madax banaanida iyo difaaca qadiyadda la xiriirta dhulka Soomaaliyeed iyo tallaabadii gumaystaha Yuhuuddu ay usoo qaadeen ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad Cabdifataax Al Siisi ugu sheegay in Soomaaliya ay ugu diyaar garowday in ay tallaabooyin deg deg ah oo dagaal ka dhan ah Israel ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya haddii Israel ay isku daydo in si awood ah ay ku hirgeliso aragtida ku qotoma in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay usoo tallaabaan ama ay qaadaan tallaabooyin muujinaya in ay saldhig military ka samaystaan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo in ay xubnaha Israa'iiliinta ay halkaasi deegaan ay ka samaystaan. Wax kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdifataax Al Siisi uu ku ammaanay sida uu dunida inteeda kale xiriirka uu la sameeyey ee uu ku qanciyey in la difaaco oo hal go-aan ama go-aan midaysan laga gaaro difaacidda qadiyadda madax banaanida Soomaaliya uu si weyn ugu bogaadiyey. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa qudhiisa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah uu kaga mahadceliyey aqbalaada casuumaadda rasmiga ahayd ee ay Masar u dirtay, islamarkaana uu ku yimid Qaahira. Waxaa intaa kadibna Cabdifataax Al Siisi uu si toos ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo bandhigay dhagaraha qarsoon ee dowladaha shisheeye qaarkood ay la damacsan yihiin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Wax kaloo Cabdifataax Al Siisi macluumaad soo baxaya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay sida dadaalka badan ay ugu bixisay dowladda Masar ee dhinaca diblomaasiyadda difaaca qadiyadda Soomaaliyeed, oo la ogyahay in Masar door muuqda ay ka qaadatay. Cabdifataax Al Siisi ayaa geesta kale waxa uu xaqiijiyey in ay diyaariyeen qorshayaal waaweyn oo ay ku difaacayaan qadiyadda madax banaanida Soomaaliya, oo uu sheegay in ay u tahay mid lama taabtaan ah, iyagoo u dhowraya heshiiska saaxiibtinimada ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdifataax Al Siisi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay inay diyaar leeyihiin inay la garab taagnaadaan cudud ciidan haddii Soomaaliya u baahato.
Agab military iyo nooc kasta oo taageero military ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iminkan ay u baahan tahay in Masar ay ka hesho. Waxaase tani ay muujinaysaa in Masar ay si toos ah tallaabo ugu qaadayso dagaalka ka dhanka ah kala goynta Soomaaliya inteeda kale. Waxaase si toos ah Masar iminkan ay u cilaaminaysaa in ay ka go-an tahay difaaca qadiyadda Soomaali weyn iyo inay ka hortagto tallaabooyin kasta oo taageeri kara qorshaha gooni ugoosadka. Macluumaadyada kale ee aynu helayno ayaa sheegaya in Cabdifataax Al Sisi, madaxweynaha dalka Masar, uu si toos ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu xaqiijiyey in uusan marnaba ka daali doonin garab istaagga iyo taageerada lixaadka leh ee uu siinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, labada madaxweyne ayaa isku afgartay in hal dhinac looga soo horjeesto cid kasta oo caqabad ama carqaladeynaysa madax banaanida labadan dowladood iyo cid kasta uu isku dayda in ay kala qaybiso midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana ay u muuqanaysaa in Masar markan ay si toos ah ay u qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ay ku muujinayso taageerada lixaadka leh ee ay siinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tani waxaa la aaminsan yahay inay soo dedejin doonto dib u gurasho ay deg deg ah oo ay samayso Yuhuudda iyo in cadaadis gudaha iyo mid dibadda ah ay la kulanto xukuumadda Somaliland iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Markan haddii aynu eegnana, inta badan xildhibaanadii mucaaradka ayaa guud ahaan waxaa laga hakiyey amaba laga mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada wadajirka ah iyo midka gaargaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoonka ayaa mar kale waxa ay qaadeen tallaabo sii hurin karta xiisadda ka taagan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Hargeysa way ku shiraan. Maalinta berri waxaa loo codeyn doonaa qabyatirka dastuurka, iyada oo shalay iyadoo buuq taagan yahay shirguddoonka ay ku dhawaaqeen inay toos ay u qeybiyeen qaraarada ama go-aanada wax ka beddelka dastuurka dalka, maadaama inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan xildhibaanada, ay si weyn uga biidiidsanaayeen. Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa soo saaray go-aano rasmi ah oo xildhibaano kale oo tiradoodu gaarayso 7 mudane looga joojinayo ka qaybgalka kulamada wadajirka ah ee labada aqal iyo midka gaargaarka ah ay yeelanayaan. Xildhibaanadan ayaa waxaa gebi ahaanba la sheegay in ay ku xadgudbeen habsami u socodka shirkii shalay ee ka dhici lahaa xaruntaasi. Way doonayeen inay carqaladeen, hase ahaatee si awood ah ay si toos ah guddoonka ay u guddoomiyeen oo ay ka hor istaageen xildhibaanadan oo tiradooda ay aada u yareen. Waxaana lixdan xub waa toddobadan xubnood qeyb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha mucaaradka ah ee xisbiga Wadajir, sidoo kalena ah musharax madaxweyne. Isaga ayaana shalay kaamirooyinka soo qabteen isagoo hortaagan booliiska islamarkaana handadaya. Waxaa kaloo qeyb ka ah xildhibaan Sanyare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdilatiif ayaa shalay la arkayay isaga oo muuqaalo toos ah uga soo tabinayo xarunta, isaga oo sidoo kalena ay qeyb ka ahayd handadaad uu u geysanaya qaar ka mid ah saraakiisha dhinaca ammaanka ah ee ku sugnaa gudaha golaha Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada. Wax kaloo macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyana laga mamnuucay fadhiyada tooska ah oo ay ka mid ahaayeen laba senatar oo la sheegay inaysan ka qaybgeli doonin fadhiyada wadajirka ah iyo midka gaargaarka ah, sida lagu qeexay qoraal uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare Shacbaan, kaas oo si toos ah xildhibaanadaasi lagu ganax. Tani waxay u dhigan tahay in guud ahaan baarlamaanka labadiisa aqal laga mamnuucay ka qaybgalkiisa xildhibaanada mucaaradka intooda badan. Geesta kale haddii aynu eegnaan, xildhibaanada muxaafadka ah ayaa u diyaar garoobay in maalinta berri ah oo fadhiga wadajirka ay leeyihiin ay cod gacantaaga aqlabiyad leh ay ku meelmariyaan wax ka beddelka dastuurka oo ay diidmo adag kala kulantay guddoonka golaha labada aqal ay la kulmeen, islamarkaana cadaadisyo dhinaca mucaaradka ka imaanayo. Waxayna keenaysaa in xildhibaanadii mucaaradka oo laga cirib tiray ka qaybgalka fadhiyada wadajirka ah, in xildhibaanadii muxaafadka maanta Muqdisho wax u muuqday bandhig ay ku sameeyeen kuna difaacayeen wax ka beddelka dastuurka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo u muuqday kuwa abaabulan ayaa maanta weerar dhinaca afka ah ku qaaday qaar ka mid ah xildhibaanada oo carqaladiyey fadhiyadii ugu dambeysay, Iyaga oo sheegay in guddoonka looga baahan yahay in meel adag ay ku xiraan, waxayna ka mahad celiyeen ganaaxii la saaray. Qaarkood ayaa ku tilmaamaya in xildhibaanada aysan ahayn kuwa madax bannaan oo aragtidooda cabiri kara, hase ahaatee dana shisheeye ka shaqeynaya, sida ay xildhibaanada qaar ee hadlay ay kusoo bandhigeen madashan. Waxaa kale oo xildhibaanada qaarkood ay si toosa ay u qeexeen in xildhibaanadan looga baahnaa in fadhiyada ay yimaadaan oo aragtidooda dhiibtaan, hase ahaatee aysan ahayn inay carqaladeen. Waxaase guddoonka loo diray baaq kale oo cusub oo ah in ciidanka tirada badan ee booliiska ee gudaha xarunta uu soo gelinayo uu joojiyo. Waxaana xildhibaanadu qaarkood ay ku goodiyeen inay gacanta ula tegi doonaan xildhibaanada diidan wax ka beddelka dastuurka haddii ay isku dayaan inay carqaladeeyaan fadhiyada wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xaaladan waxay u muuqanaysaa mid jahawareer ku salaysan, faraha ayuuse kasii baxayaa marka la eego xiisadda ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ka qaybgeli doono shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu qorshuu yahay in wixii ka dambeeya toddobaadkan uu si toosa u qabsoomo. Waxaana shirkan ay xubnaha daneeyaasha ay sheegayaan inay muhiim tahay in la hirgeliyo Ramadaanka ka hor, islamarkaana inta aan Ramadaan la gelin ay si toos ah ay u baahan yihiin inay helaan natiijada dhabta ah ee ku qotonta wadahadalladan. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa dib u qaabeynaya ciidamadii dib looga celiyey magaalada Muqdisho. Tiradii ciidan ee loo ogolaaday ayayse aqbaleen inay qaataan oo 50 askari ah, 40 askari oo hubeysan oo midkiiba uu soo wadan doono hubka nooca fududna, iyo min 10 staff oo gaarka ah, oo gaar ahaan kuwa dhar cadka ah oo bistooladaha ku hubeysan ee sugaya amniga madaxda. Waxaa kaloo loo ogolaaday in xubnaha brotocoolka iyo si lamid ah xubnaha xafiisyada ama madaxtooyinka Garowe iyo Kismaayo ka shaqeeya ay toos u imaan karaan Muqdisho, iyadoo aan tiro cayiman la siinin oo iyaga loo madax banaaneeyey inta ay doonaan oo tiro ah inay la imaan karaan marka laga eego dhinaca amniga oo la xadiday. Maalmaha soo aadan ayay Muqdisho kusoo wajahan yihiin. Warar soo baxayn waxay sheegayaan in 10-ka bishan uu qorshuu yahay inay toos magaalada Muqdisho ay u yimaadaan. Wixii warar ay macluumaad kusoo kordha muuqaaladina kuwana xiga ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Nabadgelyo.